Laba caruur ayaa ku geeriyootay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo geesta kale roobabku ay yihiin kuwa lagu diirsaday maadaama bilihii ugu dambeeyey kuleel daran uu jiray. Haddaba waryahayaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warbixintan inooga diyaariyey roobabkii xoogganaa ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Laba carruur ayaa ku geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku hafteen roobabkii xalay ka da'ay qaybo ka mida gobolka Banaadir. Roobabkan ayaa waxa ay yihiin kuwa guga, waxa ayna ka curteen gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Guddoomiyaha waaxda Heegan ee degmada Yaaqshiid, Mudane Cabdikariin Abuukar Sheekh Cali, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in laba carruur ay ku geeriyoodeen halka kuwa kale ay daadadkaasi ku hafteen.
Markii roobka uu bilowday iyo saacaddan la taagan yahay, waxaan ku dhex jirnaa sidii aan ku badbaadin lahayn dadka qaar. Qaaraaba laba wiil waa ku dhimatay oo midna 4 jir ah, midna 6 bilood jir ah way ku dhinteen, laakiin nasiib wanaag in badan oo dada ayaan ka badbaadinay. Marka ilaa iyo roobka markii uu bilowday iyo saacaddaas aan taagannahay, waxaan samaynaynay gurmad lagu samato bixinayo dadka biyaha roobka ay u soo galeen. Maya, markii laga reebo annagoo ku mashquulsan dadkii inaan biyo ka soo bixino ku mashquulsan oo baarihii 10kii saac oo ay mar meel gudow biyo ila go-aan oo aniga dhaawacaas isoo gaaray, markii laga reebo wax ka oo dad hoo dhaawaca hadeertaan oon dhimashadaas ahayn ma jirto.
Waxa kale oo aan degmada Yaaqshiid aan kula kulmay qaar ka mida waxgaradka degan xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid, waxaana ay sheegeen in daadad xalay ku soo rogmaday awgood ay guryahooda haatan noqdeen kuwo burbursan iyo kuwo biyo fariisin ah.
Cabdulaahi Xuseen Maxamuud baa la yidhaahdaa. Dhibaato weyn ayaa nagu soo gaartay oo naloo geystay heer degmo, heer gobol, meel aanna teginna ma leh. Ilaa iyo haddana wax wax noo qabtay ma hayno. Caawana waxaa biyihii Ilaahay, roobka Ilaahay keenay ayaa buundadii biyihii nagu soo fatahday. Marka guryo badan baa baaba'ay, dad nagama dhiman, laakiin dadkii bannaankuu dhooban yahay oo hadda haddii roob yimaado meel la geeyo looma hayo. Daryo dad kale guryahood baa hadda lagu hayaa.
Waxaan codsanaynaa dawladda, shirkadaha, shacabka ganacsadayaasha ah, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in hawshaas loo guntado oo dadkaas biyuhu ay kuuna hadda ku cusub yihiin, kuuna hore u dhibaatay jireen, in labadaba laga badbaadiyo.
Degmada Wardhiigle ee agagaarka suuqii hore ee Balka ayaa waxaan kula kulmay hooyo fadhida gurigeeda, waxaana ay ii sheegtay bal xalay waxa ay ku waabariisatay.
Magaceega Daahir Maxamed Saalinaa la dhahaa. Xaali gurigana waa nugu soo dumay, biyina waana qaadeen, waa rafaadsannahay, waa silacsannahay. Walaalahayna sharafta lahaa haddee wax noo tarayaan meeshaan godkaan anaga bixiyaana meelaan degno, deegaan ahaan u degna hanoola yeelo. Muslimiinaan nahay, waa silacsan. Dooro 9 xabaa iga dhimatay, biyaalen hore iskiiga sii raacsiiyey. Maxaan samayn karaa marka? Hal dooraa ii fakatay oon garabkayga saartay. Sidii Ilaahay wejigiisa, wallahi gurigeyga waa duunsan yahay. Adoogaan wuxuu yidhi askaga bax, adiga lee ka bax, ani ilmahaada ma celi kari, ada waa ceshi kartaa, hooyaa tahay.
Isla degmada Wardhiigle, xoghayaha degmadaasi iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigle oo aan kula kulmay agagaarka suuqa Balka ayaa xoghayaha degmadaasi Cali Aadan Warsame waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda dadkaasi oo ay u yimaadeen sida ay tahay.
Saakay anigii taliyaha iyo dhammaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waxaan kormeer ku maraynay qaybaha kala duwan ee degmada. Meeshaan waxaa isla soo gaarnay anigii taliyaha oo qaybtii aan ku qornayna ayay ka ahayd. Adinkana waa in kula kulannay, aadaan u mahadsantihiin. Sida aad midhihiinda ku arkaysaan, dadkan xalay roobkii markuu yimid 8 saac iyo barkii ilaa 9kii saac saan ayay noqotay. Guryahan waxaa la ii sheegay saakay in ay dadka dhan biyihii ka buuxsameen, saakay inaysan cunto xataa isku karsanin. Qaarkood 9 cunug xataa biyihii inay ku hafteen oo 5 ka mid a isbitaal loo qaaday, afarna hadda iyagana ay fiican yihiin laakiin isbitaal aan loo qaadin. Anigii taliyaha ayaa kormeerka meeshan ku nimid. Sida hadda ka arkaysaan, guryahoodii dhan waa buuxaan, biyaha ka wada buuxa. Ayaga marka waxaad aragto waxay ku leeyihiin annaga xaalkeenna waa iska tabaalaysan yahay, waxa gargaaraan u baahannahay, baca hadday ahaaleed, hadday raashin ahaaleed intaba. Marka ayagana xaaladdan hadda aad ku aragtay indhihiina ayaan annaguna la aragnay, waana la murugoonaynaa, nimcadanna Ilaahay ayaan keena lena.
Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.